Jirinaan karaan oo wiilasha wax ka daciifi karo, wiilasha wax kusoo ziyaadi karo. Waxaa jirtaa wax jiro ku imaadaa jirtaa, waxaa jirtaa oo weynaasho ku imaaday markaa adiga weyn tahay. Yacni sidii ebel adiga markaa yareedii oo 20 aheedii, 30-ka aheedii ma haahaysid, marbaa weynaatay, marba wax kuu soo ziyaadi waaye hadduu Ilaahay kuu kaso. Waxaa jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub. Hadday cusub tahay, soo dhawaaw. Videoga like-na iloowina, aad iyo aad aniga mahad celina. Maanta videoga waxay ku saabsan tahay wiilasha. Wiilasha khaasatan ma ahan wiilasha oon garoobaha ah, ma ahan wiilasha iskaabulada ah. Waxaan la hadlaa wiilasha xaasaska leh oo waxyar ayaa rabaa inaan u sheego wiilasheeni, insha Allah, khaasatan wiilasha oon xaasaska ah oo sugayaan inuu Rabbi subxaana watacaala ku arsaaqo owlaad baari ah. Ilahay anigoo arsaaqo, allahuma aamiin. Wax yaraa rabaa inaa maskaxdiina aa soo celiyo. Waa inta i dhegaysato oo jecel inay wax dhegaysato, wax fahato. Inta kale ku sheegaa hal shay aa ku sheegaa. Waxa video usoo fadhiistay khaasatan waa adiga inaa kuu sheego wax yar, insha Allah. Aniga ugu yaraan muddo kooban ayaa jirta oo gabdho oo waaniyo wax u sheego. Waxaa gabdho iiga soo baxay aan hayaa lix gabdho oo nimankooda dambeyskii xanuunka kasoo baxay oo nimankooda lagu daaweeyey, Ilaahayna wax siiyey. Haddana Ilaahay wax dadna Ilaahay wax ku siiyey, dadna sugooyin ayaa jirtaa. Yacni gabadha ayaa daali jirtay, gabadha ayaa rafaadi jirtay, gabadha ayaa wax raadi jirtay, gabadha ayaa dhihi jirtay ilmaa iga soo daahi, gabadha ayaa dhihi jirtay. Waxaan saas u leeyahay waxa waaye, inta badan aan dhihi karaa 100% ama dhihi karaa 99% ama dhihi karaa, yacni gabadha ayaa ilma raadinayso, gabadha ayaa fikirayso, gabadha ayaa mar walba mas-uuliyadda ilmada iyada ayaa wado. Yani waxay leedahay aniga uurka waa iga soo daahi, aniga waa jiranahay, aniga isbitaalan aadaa, aniga kurbadaasa ihaasaa, aniga mar walba waa lii caayaa, an marta doctor igu caasaa, mar walaalihiisa igu caayaan, mar dariska igu caayaan, mar waxay leedahay waa jiranahayo, mindaawaad ayaa raadinaa, abaay maxaa isticmaash? Yani murugta 100% gabadh ayaa haysaa aa arkaa. Laakiin dambeyskii xataa lixdan wiil ayaa kusoo baxay inay jiran yihiin oo haddana daawo ku socoto, dadna ku daawoomeen. Adiga ma ogtihiin inay wiilasha oo jirinaan karaan oo wiilasha wax ka daciifi karo, wiilasha wax kusoo ziyaadi karo? Waxaa jirtaa wax jiro ku imaadaa jirtaa, waxaa jirtaa oo weynaasho ku imaaday markaa adiga weyn tahay. Yacni sidii ebel adiga markaa yareedii oo 20 aheedii, 30-ka aheedii ma haahaysid, marbaa weynaatay, marba wax kuu soo ziyaadi waaye hadduu Ilaahay kuu kaso. Waxaa jirta daciifnimo kuu soo ziyaada ayaa jirto. Waxaa jirto manidaadi inay daciif tahay. Waxaa dhici karto inay bahalahaadi inay barooreynin oo meel oo loogu talagalo inay tageynin ama raximkaba ay gaareynin. Yacni waxyaalo badan, fitamiinyaal badan adiga u baahan tahay ayaa kaa maqan ayaa dhici karto. Waxaa dhici karto waxyaalo badan oo kusoo ziyaadayo oo dhinaca wiilasha ay dhici karto. Marka saas darteedii adiga waxaa lakaa rabaa marka sidaa ogaata caafimaadkaadii, dhinaca shahwadaadii, dhinacna yani dhinaca bahlaha oo ilmaha naqanayaan. Waxyaalo badan ayaa kusoo ziyaadayo oo la rabaa markaas inaa la daaweeyo haddaaba adiga ka xanuunsan tahay. Laakiin haddaa adiga aa aamusnaato oo guriga la iska fadhiso oo mar walba xaaskaada le ee roorto, mar walba xaaskaada le ee dadaasho, iyadoo jirnina waxaa laga yaabaa waxyaalo khaskhasa inay iska cabto, iyadoo jirnina waxaa laga yaabaa wax daawo inay isku cunto, iyadoo caafimaad qabta waxaa laga yaabaa inay iyada ee murugto, ee rafaado, ee kurbi iyo caay iyo meel walbana ee ka hesho. Yacni sababtaas dhanna waxaa keenay labadiina waa horta inay isfahantaanoo israacdaanoo isbitaal isla tagtaan. La-ano iyada ma ogo, way caafimaad qabtaa, laakiinse way dadaaleysaa, waxay rabtaa inay uud ay helaan, iska helaan iyadii zoojkeedii. Laakiin fikradaas iyada qabto mid lamid ee adiga muxuu kaaga maqan yahay? Soo adiga ma jecelid? Soo adiga guriga hooyadad maka soo wadani? Soo adiga ubad maka sugaysid? Ma iska sugaysiin? Yani waa inaa la wadaa adiga sheekada, waa inaa la wadaa yani waxay iyada wado iyo wax ka wanaagsan iyada ku raacda inaa saartaa. Yani iyada markaasita farxad ayaa usoo kordhaysa, waxay leedahay oo keligay le ma ihi, zoojkeyga waa il wadaa, murugta waa il qabaa. Marka adiga aamusan tahay, laakiin murug kale usoo ziyaadaysa. Waxay leedahay dhibka adiga kuu maqan yahay, ninkaagii ilmo muu dhaloosid, ilmo ma iska heloosid. Yani murug badanaa kusoo ziyaadaysa, murugaad kusoo ziyaadaysidne waxyaalo badan ayaa caafimaadkeeda u dhibaysaa, waxyaalo badan ayaa markaas iyada qabin haddana u imaanayaan. Tan labaad, murugta badan iyadana caafimaadka darida qayb weyn ayay ka qaadahaysaa, khaasatan marka adiga haddana uurdoon aa tahay. Marka saas darteedii aniga dardaaran walaaltimo ayaa ku siinoyaa bes. Yani ma ahan jirada ceeb, ma ahan jirada ceeb ma lahan. Doctoorka muxuu u bartay, jaamacad u galay, qof walbaba jirado inoo daaweeyo. Yacni doctoorka.
Maxaa loo tagaa oo loogu sheegaa waxa adiga markaas aa ka jiran tahay? Waa inaa adiga daawadiis aa ka heshaa, ku daaweeyo oo caafimaad aa ka heshaa. Laakiin adiga waa diideysaa inaa dhinac ilmada oo lagu soo tilmaamo, ninkaana saan e, ninkaana saan e, jiro u baahan yaha. Laakiin markaa adiga madax xanuunka qabato ama bag xanuunka qabato ama kiila xanuunka qabato, waa rooreysaa, doctoorka ayuu tagaysaa ama sariirta ayuu soo jiifanaysaa. Waxaa leedahay, "Koob shaa iisoo samee, koob caana sanjabiil kusoo qaso, waa xanuunsanahay, begaa la iga haya, ama waa xanuunsanahay, caloosha xanuunayse, shaa cagaar soo kora," ayaa leedahay. Laakiin markaa sheeyaasha muhiimka loo baahan yahay waa inaa adiga xooga aa saartaa, isbitaalka aa tagtaa oo naagtaadana ora wadataa. Maku dhahaya adiga keligaa isoo baar. Waxa waa inaa labadiin israacdaan, labadiin aa isoo baartaan ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan. Markaaseetay shaki xaqiin ayaa karoon. Waxaa aad iyo aad markaaseetay labadiina kala soo baxaysiin, abaayo ayaa xanuunsan mase adiga ayaa xanuunsan. Markaas jid ayaa la helaa labadiin lagu daaweeyo, doctoorkiina ayaa xalli keenayo. Markaaseeti daawo ayaa nii siinaa, baaritaan ayaa nii lagu wadaa. Yacni run ahaantii anaga haddii la fiiriyo soomaalinimadeeni, ajaanibta naga fiican. Ajaanibta markay isguursanayaan gabadha wiilka lasoo ogaha qaarkoodii, qaarkoodna markay ilmaha kusoo daahayaan isku markiiba baxayaan, waa isoo fiirinayaan labadoodii. Meeqa maraa la kulmaa isbitaalaha oo joogaan ni inag isdaaweyhayaan, la rabo inaa la baaro labadoodii. Marka aniga maxaa noo diiday? Mar walba maxay kurboonaysaa gabadha? Yacni kurbadaas ay kurboonaysa ayaa jiro usoo ugu imaan karto. Saas darteedi, walaalkay khaaliga ah, haddaa adiga xaaskaada aad jeceshahay, mar walba waxaa ku habboon inaa israacdaan, caafimaadkiina aad soo ogaataan. Haddaa insha Allah aabaa jeceshahay oo ka sugaysid ina beebiyaalka wada dhashay insha Allah, laano aad iyo aad ay u wanaagsan tahay guurkana mar walbo iyo jaceylkana saas ayuu kusoo kordhaa, inaa kalsoon lisku qabo oona listuso lamadiini lisoo baara. Laana iida sidee bin aadan u tahay ayaa bin aadan u tahay, iida sidee u xanuunsanayso ayaa adigana xanuunsanay. Qof bin aadan oo xanuunsanayna adduunka ma jirto. Marka insha Allah waxaa ku rajaynaa inaa adiga hadda aad xaalayaasha uur niga soo daha adiga naagtaadi inaa ku dadaashaan, inaa isbitaal aad tagtaan ayaa aad iyo aad u rajeynaa insha Allah. Sidii gabdhahan oo kale, maasha Allah, sidaa u waaninayay nimankoodii, maasha Allah, go-aan ku gaaran, isbitaal u tageeni oo muddo badan waa ma ahan shalay maanta waxa dhacay, muddo badan aa 60 qof iskugu keenay, maasha kusoo baxday xanuunkoodii, daawona doctoorkood u hel, ku daawona ugu socotaa. Marka saas darteed insha Allah ceeb ma ahan jirida, qof walbaa jirida, qof walba waa la daaweeyaa. Ma ahan marka adiga jirida aa sheegto inaad dhimanayso ama ceeb ina kugu soo dhaceyso, no, waa caadi. Marka saas darteedii caafimaadkaadii, dhinaca shahwadaadii, dhinacna soo ziyaadayo oo la rabaa markaas inaa la daaweeyo haddaaba adiga ka xanuunsan tahay. Laakiin haddaa adiga aa aamusnaato oo guriga la iska fadhiso oo mar walba xaaskaada le ee roorto, mar walba xaaskaada le ee dadaasho, qurux badanoo qalbiga roonna soo qora, laagtana dhac kusoo siiya insha Allah, sharena walaalihiina ula qaybsada. Ilaah idinkiisii aad iyo aad aan jeclahay, aad iyo aad aan waxaysi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.